Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka loo yaqaano teetanada ama tetanus, kaas oo aada u halis badan, balse bulshadeenna aan si fiican ugu baraarugsanayn. Marka insha Allah waxaan sheegi doonaa xanuunkaas waxa uu yahay, xanuunkaas wax sababo, calaamadaha gaarka lagu garto cudurkan, dhibaatooyinka culculus ee ka dhashto iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan sharxi doonaa sida looga hortago insha Allah, annaga oo sheegi doona wacyigelin muhiim ah oo ku aadan arrinkaas. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka teetanada. Marka yaa sababa xanuunkan teetanada? Waxaa sababa toxin ama sun ay sii dayso jeermiska nooca loo yaqaano bacteria, gaar ahaan waxaa sababa nooca loo yaqaano Clostridium tetani, sun ay macnaha sii dayso oo jirka ay kusii dayso. Okay, waxayna ku nooshahay ama laga helaa badanaa carrada ama soilka wax loo yaqaano iyo digada ama mataqaanaa saxarada xoolaha, waana labada meel ee ugu badan. Marka maadaama carrada laga helo, waxaa dhacdo in waxyaabaha miriray sida masaamiirta sidaa noqday oo miriray iyo jiingadaha ama waxyaabaha miriray inay ku dul noolaato, oo haddii qofka ay mudaan sida masaamiirta ama ay qalaan sida jiingada, oo qofka mataqaanaa u gudbiso misna kusii dayso jirkiisa sunta, ayadoo mataqaanaa u sii marinaysa meesha dhaawaca gaaray sida hortiina ka muuqata. Okay, ayadoo ka faa'iidaysanayso dhaawacaas soo gaaray qofka. Okay, sidaas ayayna mataqaanaa jirka ugu gudbisaa. Marka ay jirka gasho maxaa dhacaya? Marka ay jirka gasho waxay toos u aadaysaa waxa loo yaqaano neuromuscular systemka, oo ah mataqaanaa murqaha iyo neerfaha. Gaar ahaan murqaha aan ka hadlayna waxa waaye ay saameyso kuwa loo yaqaano skeletal muscleska. Okay, marka sunta ay soo gasho jirka, dhiigga ayay mataqaanaa raacaysaa sida hortiina ka muuqata, waxayna suntan tagtaa xangulaha ama spinal cordka wax loo yaqaano sida hortiina ka muuqata. Okay, marka videogan hortiina fiiriya si aad u fahantaan. Waa tusaale waxa socda mataqaanaa hortiina ka muuqda. Falaarta fiiriya, mataqaanaa waa suntii had tusaale ahaan waaye jeermiskii. Way socotaa, way socotaa, ugu dambeyn mataqaanaa waxay tegaysaa spinal cordka ama xangulaha wax loo yaqaano. Gaar ahaan waxay kasii tegaysaa ama ka abaaraysaa qaybtan oo ah special mataqaanaa intra inhibitory neuronska waxa loo yaqaan ayay sii tagaysaa. Videoga fiiriya. Kadib waxay cleavage ku sameynaysaa ama kala jebinaysaa proteiniska ay ka samaysan yihiin intra inhibitory neuronska, proteiniskaas oo loo yaqaano snare proteins. Marka ay kala jebiso oo proteiniskaas cleavage ku sameyso oo kala jebiso, waxaa dhacayo in prevention ama joojin lagu sameeyo soo deyntii inhibitory neurotransmitterska sida glycine iyo GABA oo kale, waayo dhibaato mataqaana ayaa gaartay. Okay, marka la joojiyo oo joojin lagu sameeyo kuwaan, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in muscleskii control ka baxaan oo u dhac wax loo yaqaano muscle spasm iyo muscle rigidity, oo ah in muruqihii ay adkaadaan oo iskood mataqaanaa movement ama dhaqdhaqaaq ay u sameeyaan, dhaqdhaqaaqaas oo ah mid mataqaanaa control ka baxsan. Okay, intaas waa sharaxaada guud. Waxaana soo sheegnay xanuunkan waxa sababo, meesha laga helo mataqaanaa jeermiska xanuunkan sababo, sida xanuunkan jirka kusoo galo, meesha uu dhibka u geysto iyo waxa ka dhashto. Intaas ayaan soo sharaxnay. Marka hadda waxaan galaynaa calaamadaha gaarka ah. Waa maxay calaamadaha gaarka lagu garto qofka qabo xanuunkan? Okay, waxay leedahay triad wax loo yaqaan ama saddex ley oo lagu magacaabo tetanic triad, oo ah saddex calaamad ee ugu weyn oo lagu arko qofka marka ay asiibto teetanada. Okay, kow waxa waaye calaamada koowaad waxa loo yaqaan trismus ama lockjaw, oo loola jeedo inay mataqaanaa adkaadaan oo murqaha mataqaanaa ku yaala wejiga qeybtiisa hoose, sida sawirka idinka muuqato, oo qofka afka mataqaanaa si fiican uu kala qaadi waayo sababo la xiriiro murqihii ku shaqada lahaa oo caqabad ku timid oo adkaaday ama si qaldan u shaqaynayo. Sidaas darteed qofka afka si fiican uma kala furi karo, sida hortiina ka muuqata mataqaana ayuu noqonaya. Qof markaa si fiican afka u kala fura dhahdo, wax yar wuu kala furi karaa, laakiin si zaa'id ah afka ma uu kala furi karaa. Okay, taas waa calaamada koowaad. Laba waxa waaye Waxaa lagu arkayaa calaamada labaad, macnaha laba lagu arkayo waxa waaye risus sardonicus wax loo yaqaano. Calaamadan labaad waxa waaye, fiiriya qofka hortiina ka muuqda sawirkiisa, afka mataqaana qofka iskuma qaban kara oo mataqaana qof qoslaaya ayuu u muuqdaa, oo inuu qoslaayo ama dhoola cadeynaayo ayaa la moodaa, sababtoo ah murqihii control lahaa ayaa wax ka qaldan yihiin. Okay, marka spasm ayaa jiro oo qofka mataqaanaa control ma controli kara. Okay, oo afka mataqaanaa sidaas ayuu mataqaanaa u kala haynaya ama u kala qaadaya, oo qof qoslayo oo kale ayuu u muuqanayaa, sida sawirka hortiina ka muuqata fiiriya. Okay, saddex waxa waaye opisthotonus. Calaamadan waxa waaye, sawirka hortiina fiiriya, qofka sida uu mataqaanaa noqonayo waxaa dhacayo in madax mataqaanaa iyo qoorta ay gadaal aadaan, dhabarkana mataqaanaa uu xagal yeeshto oo sida hortiina ka muuqato noqdo. Fallaarta fiiriya oo sidaa mataqaanaa usoo guto dhabarka sababa la xiriira murqaha dhabarka oo aad mataqaanaa u adkaanayo. Sidoo kale mataqaanaa madaxa iyo qoorta oo gadaal aadayo, sababtoo ah murqihii mataqaanaa ayaa adkaanayo oo relaxationkii mataqaanaa ayaa lumayo oo waa ay adkaanayaan, oo qofka sidaan ayuu mataqaanaa u kala qaloocanaya. Okay, marka saddexdaana calaamad ayaa ugu caansan cudurkan wax lagu garto. Marka haddii aad mataqaanaa isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, waxaan kugula talinaynaa inaad si deg deg ah isbitaal u aado si lagu caawiyo, insha Allah. Okay, ugu dambeyn, xanuunkan ka hortag ma leeyahay? Xanuunkan ka hortag waa uu leeyahay, oo waxaa jira tallaal ka hortag ah oo loo qaata xanuunkan, kumana xirna da'da qofka, waa uu qaadan karaa waqti walba. Okay, marka waxaan kula talinaynaa bulshada inay tallaalkaas qaataan. Gaar ahaan waxaan si gaar ah talada ugu xoojinaynaa hooyooyinka uurka leh inay qaataan tallaalkan. Okay, waa muhiim zaa'id ah. Marka haddii uu qofka xanuunkan asiibo oo calaamadahan aan soo sheegnay isku arko ama qaar ka mid ah, waa inuu qofka mataqaanaa dhakhtar la xiriiraa, insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badan, waayo waa xanuun halis ah. Marka sidaas ayaa mataqaanaa bulshada kula talinayna, insha Allah. Cashirkan intaasuu ku egyahay. Wixii su-aalaha qabtaan commenti inoogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.